Haddana waxaa loo jeeda idinka dhexdiina wey, idinka dhexdiina xiriirka ka dhexeeya, mucaamalada ka dhexaysa, iskaalmaysiga ka dhexeeya, walaaltinimada ka dhexaysa dhexdiina dhex taalla, waxaasi si wanaagsan u fuliya oo dad walaalo ah oo wada dhashay oo kale u wada socda. Taasuu Ilaahay idin faraya. Haddii kale ee walaaltinimada aad u wada socon weydaan, berri idinka iyaa abaalka aad ka mutaysataan idinkumu idin haystaa wey. Rabbigiina ka cabsada. Kolka hor waa rabbigiina idin maamulayo, idin korinayo, idin dhaqaalaynayo wey. Alladii rabbigiini khalaqakum idin abuuray, haddan idinka oona jirin wax jira ka dhigay, idinka oona jirin wax jira ka dhiga. Min nafsi naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo mid ah, naf waaxida ah. Kulligiin haddaad tihiin bani aadam, hal naf baad ka wada timaadeen wey. Kolka waxaa weeye wax iska keen hor keenayaa oo meesha ku jiraan maba jiraan wey, oon gardarro ahayn. Hal naf baad ka wada timaadeen idinka oo sidaa u fara badan oo isku midab ahayn, isku af ahayn, walaalaatihiinoo hal naf ayaad ka wada timaadeen. Ilaahaygi idin abuuro min nafsin waaxidatin, hal naf ah idinka abuuray, oo wakhalaqa abuuray minhaa nafta xaggeedana zawjahaa zawjkeeda ka abuuray. Waxaa loo jeedaa naftani waa Aadam, zawjkeedana waa Xaawo. Ilaahayga ka abuuray, ilaahaygaas ka cabsada wey. Asbaabtaad uga cabsanaysaan waa maxay? Horta waa rabbigiini. Kan kale idinka oona jirin iyo wax jiro idinka dhigay. Tan kale Ilaahay awoodii sida ay kaamil tahay, naxariis ay kaamil u tahay, kulligiinaba hal naf ba laydinka abuuray wey, walaalaa tihiin. Wabatha oo firdhiyey weliba minhumaa nafta iyo zawjka xaggooda rijaalan rag ka firdhiyey, raggaasoo kathiiran fara badan, iyo wanisaa'an naago ka firdhiyey, kathiiraatin oo fara badan ka firdhiya. Hal naf buu khalaa'iqdaas meel kasta adduunka ka degano bani aadamka la yidhaahdo naftaa xaggeeda ka firdhiyey. Meel kastay degan yihiin ay ku firirsan yihiinba naftaan unbay ka yimaadeen. Kolka meesha waxaa lagu tusinayaa bani aadamka waxaa weeye kulligiisaba waa isku aabbo isku hooyi wey. Macnaha waxaa loo jeedaa kolka wax meeshaas keenay inaa iska hor timaadaan, inaa is walaalaysan weydaan maba jirto wey. Wattaquu cabsada mar labaad Allaha Ilaahay ka cabsada, alladii Ilaahaygii tasaa'aluuna wax isku su'aalanaysaan bihi isagaba wax isku su'aalanaysaan oo isle as'aluka billaahi actinii kada, as'aluka billaahi ifcal lii kada, waxaas ii sameey aada leedihi Ilaahay isku su'aalanaysaan. Bimacnaa isu naxariisasho darteed, Ilaahay dartii waxaas iyaan kuu su'aalanaya, Ilaahay dartii inaad waxaa ii samaysaan kuu su'aalanaya. Ilaahaygii aad sidaas oo kale wax isku weydiinsanaysaan, Ilaahaygaas ka cabsada wey. Wal arxaama riximyaalkana ka cabsada oo Allaha ku cadaf, riximyaalkana ka cabsada oo xiriiriy wey bani aadamkoo yahay. Kolka saasaa loo kordhabay, waxaa loo kordhabay nasculkhaafid baa loo kordhabay. Haddaad wal arxaama tiraahdid ama ma ahe Allah helaas oo mafcuulka ibuu ku cadfan yahay. Wal arxaami haddii aad tiraahdina waaba iska caddahayo, waxay ku cadfan yahay bihiday ku cadfan tahay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban kii xafidoo ilaaliyo oo ahaaday idin daalacda, calaykum korkiina daalacda. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban ku xafida oo daalacda calaykum korkiina, acmaashiina xafidaya oo daalacanaya oo ahaaday. Wax alle waxaad samaynaysaan daahiran wa baatina u samaynaysaan ama qalbiga aad ku haysataan, waxaasoo idil Ilaahay waa idin xafidayaa. Intaa in la eg lumi mayso, waana idin daalacanaya kulligood, Ilaahay waa ogsoon yahay. Kolka sidaa daraaddeeda waxaad yeeshaan Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu watacaala qaraabadu idinku waajibi inaad xiriirisaan, xiriiriyi wey. Kolka halkan waxaa laga galayaa ducafadii. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum maalyaalkooda siiya, agoonta maalyaalkooda siiya. Siida halkan maxaa loo jeedaa? Culummada laba qolba isoo khilaaftaa. Maalkoodu siiya hadda siiya ma ah, bimacnaa inaad siinaysaan oo idinku aanad lahayn Ku talagala oo ha u banbixina wax xun oo hadda gacanta ka saar looma jeedo, maadaama adugu aad ku talagashan tahay inaad berri siisid, isagoo sidiisa aad berri aad ku talagashan tahay. Kolka waxaa la rabaa inaad maalkii u ilaalisid. Kolka siinta hadda gacanta ka saar maaha, macnaha inaad siinaysid ku talagal oo maalkii u hay, taasaa loo jeedaa. Ama ma ahee haddaba gacanta ka saar wey. Haddii hadda gacanta ka saar ay tahay, waxaa weeye agoonta waxaa loo jeedaa kuwii agoonta ahaan jiray wey, hadda way baaluqeen. Maxaa yeele iyagoo agoon weli ah xoolaha gacanta lagama saari karo. Kolka agoonnimada la sheegayaa amba haddayba agoon yihiin ama maha biictibaari maa kaana wey, hadda way baaluqeen. Agoon waxaa loo leeyahay markii hore agoon ahaan jireen. Kolkaas siiya, siiyada kolkaa waa inaad siisaa maadaama hadda ay baaluqeen oo agoonnimada ay soo mareen. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta siiya, bimacnaa xoolahooda ilaaliya oo iska jira, ha u banbixina oo niman siinaya idinka oo niyeysan u dhaqaalaya xoolihii oo idinka waxba ku lahayn. Kolkaa siintaasi siintii dhabta ahayd maaha, iyaguna agoonnimada waa dhab. Haddaad tidhaahdid agoonnimada biictibaari maa kaana weyn, siiyida siinta hadda nafteeda la siinayo wey. Amwaalahum maalyaalkooda siiya, maalka ay leeyihiin siiya. Kow, walaa tatabadaluu alkhabiitha biayibi. Tabadalada waxaa lagu yaqaana af carabiga shayga la qaadanayo mafcuulka isaga naftiisa ficilka ugu gudbaa. Shayga aad hadda ka tegaysid adigoo kolka hore xaasil ku ah aad ka tegaysid oo laga bedel qaadanayo, kaasana ba baa la geliyaa, ba ayaa la geliyaa. Ba'da waxaa la geliyaa kan laga tago, mafcuulu bihina waxaa noqonayo kan la qaadanayo. Macnaha ayadda iska fiiri. Kolka waxa weeye alkhabiitha iyada iminka mafcuulu bihi ah waa shaygii ay qaadanayeen wey, bitayibina shaygii bedelkay ka tegayeen wey, bedelkay ka tegayeen. Saasaa macnaheedu yahay. Bedela daa'iman saasay u badan tahay. Kolka marka macnaha sidaa la yidhaahdo waxa weeye tabadalu alkhabiitha bitayibi, khabiidka laba xaal mid baa loogu jeedaa, ima alxaraar, ima alxalaalu wa ima alxaraamu wa ima alradii'u waljayidu, labadaas mid baa loogu jeedaa. Khabiidka haddaad u jeedid yacnii kii xaaraanta ahaa, dayibkana aad u jeedid kii xalaasha ahaa, wuxuu noqonayaa macnihii walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiitha kii xumaa ee xaaraanta ahaa wey, alkhabiitha kii xumaa ee xaaraanta ahaa oo maalul yatiimi ah ha bedel qaadanina idinka agoonta gacanta ku hayo, bitayibi shayga wanaagsan ee xalaasha ah oo idinku maalkiina ah ha ku bedel qaadanina. Idinku maalkiini xalaasha ah waa tayib, agoonta maalkeediina idinku xaaraan buu idinka yahay, waa khabiis. Kolka walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiitha kii xumaa ee xaaraan u yahay darteed u xumaa, waa maalkii agoonta ah, kaasi ha bedel qaadanina mina bitayibi kii wanaagsanaa ee xalaasha ah oo maalkiini ah ha ku bedel qaadanina wey. Intaad xalaashiini culi lahaydeen oo maalkiina ah, maalka agoonta ha cunina, maalka agoonta ha qaadanina wey. Kolka khabiisnimada iyo tayibnimada waxaa loo jeedaa xaaraan iyo xalaal wey, maa neefkaasi kale u xun ma aha. Waxaa kaleed odhan karaysaa khabiidka iyo dayibka waxaa loo jeedaa, khabiidka waxaa loo jeedaa alradii, kan xun, rida aada u liidata, dirhamka liita, kaas oo kalea loo jeedaa. Jayidkana waxa weeye waa neefka nadiifka ah wey, ama ma ahe dirhamka lacagta nadiifka ah, taas oo kale wey. Kolkaa macnihii wuxuu noqonayaa walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiitha kan xun, bimacnaa radii wey, ha bedel qaadanina bitayibi kii wanaagsanaa ha ku bedel qaadanina.
Oo jayidka ahaa ha ka bedel qaadanin. Kolka marka sidaa aad tidhaahdid, waxaa weeye macnihii sidee usu waafaqaya? Waxaa la yidhi iminka kan xun ha bedel qaadanina la yidhi, oo kan dayibka ah xun ha ku bedel qaadanina. Kolka ma nin baa matalan agoon baad haysaa, ari baa isku kiin dhex jira, arigii isku kiin dhex jiri iyaa waxa weeye matalan neef baa liita oo radii ah, neefna waa cayilin yahayoo waa fiican yahay. Kolka adiga maalka hayay ma suurobaysaa inaad kii khabiidka ahaa oo ridii xumayd ee agoonka ahaa ee agoonka lahaa inaad beddel qaadatid oo bitayibi shay wanaagsan oo tayib ah oo adigu aada leedahay ma suurobayso? Ninka waxaa lagu yaqaanaa hadduu xumaan samaynayo inuu maalkiisii inuu iyo agoonta maalkeeda markuu kala siinayo oo xoolihii u bedelaya inuu ridii xumayd oo isaga oo lahaa ri wanaagsan oo agoonku le inuu ku bedesho oo yidhaha shaatun bishaati, ama dirhamkii xumaa isaga oo lahaa dirham kale oo wanaagsan oo ku bedesho agoonku leeyahay oo yidhahda dirhamun bidirhamin baa la yidhi, taas oo kale la yidhaha, saasa lagu yaqaanaa. Laakiin inuu isaga kii xumaa intuu qaato kii wanaagsanaa agoonka oo sii laguma yaqaan. Markaad iminka tidhaahdo walaa tatabadaluu, ha bedelina alkhabiitha kan xun ee radii'a ah ha bedel qaadanina, bitayibi kii wanaagsanaa ha ku bedel qaadanina, macnaheeda maxaa u jeedaa? Macnaha idinka haddaad tihiin dadkii weliyo amar ku ahaa owliyada, idinka agoonta yani u guddoomaya, idinka u qibloonaya, maadaama idinku aada u qibloonaysaan waxaa la leeyahay kii khabiidka ahaa ha bedel qaadanina, kan khabiidka ah naftiisa ha bedel qaadanina oo agoonka ha u bedel qaadanina wey. Kan khabiidka ah bitayibi kii xuma ha uga bedel qaadanina wey, ilaa idinka u guddoomaya. Macnaha marka sidaa lagu fasira ma haddii kale wuu adkaana. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum amwaalahum agoonta maalyaalkeeda ha cunina, madmuumatan xaalayta iyada oo loo geeyey ilaa amwaalikum maalyaalkeeda loo geeyey. Waa saddex shay weeye. Agoonta in maalkeeda la siiyo maadaama ay baaluqaan kow. Tan kale markii la siinayo kii xumaa oo ma arkaysa kii xumaa in aan loo iyagu loo bedel siinin oo kii wanaagsana aan laga qaadanin, oon la odhanin dee ninkan 10 riyood buu lahaan jiray, 10-ka riyood sii, 10-ka riyood oo leeyahay sii. Waxaan kolkaa u soo soocaysaa kuwii xumxumaaba arigaa ka soo soocaysaa, kolkaasa isaga siinaysaa, kuwii wanaagsanaa arigiina ahan waa ka bedelinaysaa. 10 Riyaad buu lahaa, 10-ka Riyaad iska sii, 10 Riyaad unbaad la rabaa, 10 bugto si, 10 duqowday si, 10 liidato si, 10 kale oo nadiif ana ka qaado, ilaan 10 Riyaad buu kugu lahaa. Saas oo kale ay samayn jireen. Ha yeelina laleeyahay kan khabiidka ah ma arkaysaa bedelnimo iyagu ha ugu qaadina, kuwa kale xunna wanaagsanna ha ka qaadanin wey. Taasina tan kale walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum tana waxa weeye xoolihii baa isku dhex jira, xoolihii lacagtii waa isku dhex jirta, bayca mushtarkii waa isku dhex jira, arigii baa isku dhex jira, misigidii badarkii baa isku dhex jira. Kolkaasaa agoontii aada haysay iyo maalkaagii waad wada cunaysaa, ma kala socono, waad wada cunaysaa. Beri marka la xisaabiyo xisaabta waxaad u badinaysaa xagga maalkiisa, xagga maalkiisa. Maalan haddii ay baxday intaasoo kintaal masruuf hadday ku baxday, 10 kintaal oo masruuf ah hadday ku baxday, isagii waxaad xisaabinaysaa maalan 6 kintaal inuu isaga xoolihiisa iyo adigana khalaas xooga yar baa isku xisaabinaysaa. Kolka badi xoolihiisa baad cunaysaa, masruufkii waxaad u badinaysaa dhinaciisa, lacagtii waxaad u badinaysaa baxday dhinaciisa, wax kastaba dhinaciisaad u riixaysaa. Kolka taasi macnaheedu waxaa weeye maalkoodii oo la cunay isaga oo loo geeyey maalkiis maalkiina. Walaa ta'kuluu amwaalahum agoonta maalyaalkeeda ha cunina, madmuumatan xaalayta idaa loo geeyey ilaa amwaalikum maalyaalkiina loo geeyey. Innahu akligaasi Ama inahu ina almadkuura kaa la soo sheegay oo min tabaduli alkhabiisi biayibi wa akli amwaali yataamaa madmuumatan ilaa amwaalikum ah, labadaba u celi ama ka akliga keligii u celi, labadaba waa lagu fasiraa. Inahu akligaas kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi buu ahaaday, kabiiran oo weyn. Kolka waa in laiska jira xoolaha masaakiinta agoonta ah. Wa in khiftum allaa tuqsituu, weli waxaan haynaa agoonta. Agoonta waxaa jirta iminka aayaddii hore agoonta guud ahaan baa laga hadlaya. Aayaddan waxay ka hadlaysaa agoonta iyo agoonta hablaha ah, hablaha agoonta ah ayay ka hadlaysaa. Wain khiftum allaa tuqsituu, hablaha agoonta abay gooni ahaan ugu soo degtay. Macnaheedu wuxuu u jeedaa waxaa jirtay nin baa haya habla agoon ee maalkooda, gabar agoon ee maalkeeda u haya. Maalkeeda hadduu hayo, haddii sharci ahaan loo fiiriyana gabadhaasi inuu guursado waa u xalaal. Gabadhaas inuu guursado waa u xalaal. Mathalan ilmo adeer bay yihiin, ilmo abti bay leeyihiin, isagaana weliyo amarkii meesha ka ah, ama isagaaba loo dardaarmayo, waa ninkii reerka inuu dardaarmo loo yani loo xilsaaray wey. Waa ninkii loo dardaarmo xeelka loo xilsaaray inuu maamulo wey, reerka loo xilsaaray. Kolka waxa weeye wuxuu samaynayaa markuu arko gabadha inay xoolo leedahay, inay quruxsan tahay, isagana oo soo koriyey aabbo oo kale u yahay, sharcigana inuu guursado waa u bannaynaya. Muxuu samaynayaa? Kolkaasoo markay weynaato yuu guursanayaa. Sababta u kalifaysana waa maxay? Xoogaa wejina way leedahay, xoolana way leedahay. Kolkaasuu guursanaya. Markuu guursado gabadhii aabbo oo kaley u tahay isaga, ilaa isagaa soo koriyey. Kolka maadaama aabbo kale ay tahay, waxa weeyaan kuma dhiirinaan karto isaga, ilaa isagaa soo koriyey. Kolkaasoo maalkeeda wuxuu rabo ku sameynaa maalkeeda. Tan kale waxaa suuradu inay dhibaato iyo mashaakil badan oo u geysto, maalkeedii xaqeeda siin maayo. Tan kale wuxuu leeyahay hadday dhimatana berri aad dhaxashida xoolaha aad ka qaadatid yuu leeyahay. Ulajeedada waxa weeye maalkeedan inuu helo, maadaama isaga oo soo koriyey isagii aabbo oo kale yani aabbo kale uu yahay, iyadii kuma dhiirinaan karto. Kolka marka u horeysana meherkeedii ay mutaysatay ma siinayo, ilaa isagaa aabbo oo kale u ah. Meherkii iyada oo kale dadkii lagu meherin jiray, dadkii hablihii iyada oo kale ahaa meherkii lagu meherin jiray ma siinayo. Markii oo la mucaamaloonayana haweeneyda ajnabiga isaga ka sida ula mucaamaloodo oo kale ula mucaamaloonaye, sidii wax weeyaan si gooni ahoo ciriiri ku jiro yuu ula mucaamaloonaya. Birrina meesha wuxuu ka gaadayaa maalkeeda iyoonu baxsanin. Sidaa daraaddeed kolka kulliba waxaa la ogaaday gabarh oo soo koriya oo agoon ah markuu guursado haweeneyda kale ajnabiga ka ahoo meel kale ay ku soo guursaday, siduu xuquuqdeeda u siiyo meherkeeda ah, sida nafaqadeeda u siiyo iyo sida masruufkeeda mariinkeeda u siiyo, sidii kulliba yani ulama mucaamaloonaya. Xaqoodiibuu hoos u dhigaya, meherkeedii hoos buu u dhiga, wax kasta ilaa aabbo oo kale uu yahay, birrina maalka rabo inuu ka qaato rabaa. Taas oo kalaa dhici jirtay. Kolkaasaa la yidhi iska jira, taasi xaaraan weeye. Haddaad sidaa samaysaan xaaraan baad ku dhacdeen. Haddaad sidaa samaysaan xaaraan baad ku dhacaysaa. Kolka waxaa la yidhi haddaad ka baqdaan hablaha agoonta ah oo idinku aada guursataan, markaad guursataan inaanad caadilnimo kula soconin xagga meherka, xagga masruufka, xagga mariinka, dhinac kastaba ha ahaadee inaanad caadilnimo kula soconin, ilaan aabbo oo kalead u tahay oo kolkaha maalkeeda dartii aad u guursatay, dembigaas haddaad ka cabsataan naagaa inaanad ka soo bixi karayn xaqooda, maadaama idinku aad soo koriseen, haddaad ka cabsataan hablaha ceenkaas oo kale ee ka fogaada, ha guursanina ilaa inaad ula mucaamaloon mooye. Gabar adigu meel kale ka soo guursatay siday ahayd xagga meherka iyo xagga dhaqaalaha siday ahayd oo kale inaad ka dhigaysaan maahee, haddii kale ha guursanina layidhi, oo iska dhaafa oo naagaha kala guursada. Bari lagama soo bixi karo, gabadha way kaa sheexaysaa.
Kolka gabdhahaasay ka hadlaysa aayaddan. Wa in khiftum, haddaad cabsataan, allaa tuqsituu, inaanad caadilnimo samayn, fil yataamaa, hablihii agoonta ahaa oo idinku aad soo koriseen, haddii aad guursataan caadilnimo inaanad ku dhaqaynin xagga meherka, xagga masruufka, meel kastaba haddaad ka cabsataan, iska dhaafa oo fankixuu, guursada, maa shay guursada, dhaaba wanaagsanaaday, lakum idinku idin wanaagsanaaday, oo min annisaa'i naagaha kale ah, naagaha kale ah guursada layidhi. Meesha dembi baa laga cararaya. Haddaadba arkaysid maalkeeda dartii, quruxdeeda darteed, ha is oranin arayb gacantaada ku jirtaa maad qaadatid, maadaama aad arkaysid inaanad haweenaydii ajnabiga ka ahayd meel kale ka soo guursatay xaqi ceylheyd oo kale inaanad siin, haddaad is arkaysid faraha ka qaad, maxaa dembi baa kaaga imaanay. Naagaha kala guursada, maa shayga dhaaba wanaagsanaaday, lakum idinku idiin wanaagsanaaday, oo min annisaa'i naagaha kale ah, mathnaa laba laba xaale yihiin naagahaas, wa thulaatha saddex saddex xaale ay yihiin naagahaas, wa rubaaca afar afar xaale ay yihiin guursada layidhi. Sharciga wuxuu kuu banaynayaa naagaha kala guurso, ama laba ka dhigo, ama saddex ka dhigo, ama afar ka dhigo wey, intaba way kuu bannaan tahay naagaha kala guursada. Kolka halkaas badi waxaa la yidhaahdaa, maxaa ragga loogu ogolaaday inuu laba guursado, saddex guursado, afar guursado, haweeneydana hal nin loogu ogolaaday? Maxaa dhacay? Waxyaalahaas waayahan la werwareejiya oo waxaa soo jeediyey arrimaha gaalada, iyo waxay ku leeyihiin ninka maa nin naag ku gaabsado, hal naag ku gaabsado, ma ku gaabsado kaliya. Taasaa las yidhaahdaa. Meeshan waxa weeye diinta meeshay ka fiirinayaan dadka kama fiirinayaan. Diinta meesha wax ka fiirinaysa dadka kama fiirinayaan. Diinta waxay ka fiirinaysaa meel ka fog arrimahaas. Waxa weeye horta guurka ulajeedadiisaba waa maxay? Guurka ulajeedadiisa ma tumasha, mase meesha inuu ubad la helo oo bani aadamka oo bato oon soon cirab go'in? Guurka faa'iidadiisa waa maxay? Faa'iidada koowaadee loogu jeeday waxaa weeye inuu bani aadamka bato, ubad la helo wey. Waxaa laisu guursanaya ninka inaagta isugu tegayaan ma aha tumasho keliya, waxa weeye in ubad la helo oo sidaas meeshu la koriyo, taasba ulajeedada ay tahay. Maadaama ulajeedada ay sidaa tahay, waxa weeye ninka hadduu laba guursado ama saddex guursado ama afar guursado ubad buu helaya. Laakiin naagtii ka dhig afar nin inay guursatay, hal nin wuxuu ka helo unbay ka helaysa. Adugu haddaad afar beerood abuurto, beer kastaba badar gooni a kaaga baxa. Laakiin afar nin hadday beer wada abuurto ka war, hal badar unbaa uga baxay. Hal nin badarku ugu bixi lahayd unbay baxaysa. Maya is oran mayso afar nin baa ku abuurtay, mise afar nin u dhiganta kee, maya is oranayso? Ma aha. Kolka meesha haddaad fiirisid, fiiri. Kolka haddaad fiirisid faa'iido ku jirto ma aha. Kolka sidaa daraaddeeda haweenka inay guursadaan laba ama saddex ama afar guursadaan, waxba bani aadamka ubadka faa'iido uguma jirto. Hal nin waxay keeni lahayd unbay keenay, wax kale ma keenayso. Kolka taasi waa mid wey. Tan kale waxa kale meesha ku jiro, ka dhig inay afar guursatay. Afarta hadday guursatay, ubadka ay dhashay halka ah iyaa leh lama garan karo. Waxaa suurooday iyada keligeed inay garanayso, iyadana waxaa suurooday ilaa haweenka isku mid maaha, lamaba aamini karo. Waxaa suurooday hadday gabar tahayna kay nacbeed inay siiso oo tira hebel adaa dhalay, hadday wiil tahayna kay jeclayd inay siiso, iyadoo og isaguna isaga dhalay. Lama kala yaqaan, lama aamini karayo. Kolka waa jirtay waagii hore intuun islaamka soo degin inay haweeney afar nin ay ka dhexayso, markay umul baxdo iyo afarta nin meesha imaanayaan, guriga agtiisa imaanayaan, kay farta ku fiiqdo baa iska qaadana. Wixii jira Ilaahay baa og, hebelow adaa dhalay, ilaa wax kale ma ogey. Kolka waxaa ku jira ubadkiiyo qofkii dhalay aan la hubi karayn, oo xataa iyada nafsi aan hubi karaynin, hadday hubtana ay suurado naagta inay iska xumaan karto oo cadaalad ayna sheegin, taasina way dhacdaa. Kolka waxa weeye haweenka inay guursadaan faa'iido ku jirta ma jirto. Tan kale waxaa kaloo jira ee loo banaynaya daa'iman haddii Adduunka dabeecadda sidii uu yahay uu ku socdo oo colaad iyo waxyaalo aan jirin oo dabeecadda saas oo kale ay tahay, waxaa luubaa ragga iyo haweenka. Waxaa badan haweenka, haweenkaa badan. Ilaahay baa ugu talagalay bulshada hadday caado ay u socoto dhaqankeeda oo wax kale aan jirin ee isguursado oo guurka caado u socdaay, ragga iyo haweenka, haweenka badan daa'iman waa sida. Xataa xoolaha lo'da iyo geeli iyo waxaa badan, waxa badan waxa dhidig baa badan. Sababta waxaa loo yeelayaa ninka lama rabo inuu waayo beer oo fasho, waa inuu helaa. Kolka sidaa daraaddeed haweenka waa inay badan yihiin wey beer oo fasho. Hadday haweenkii ay ka yaraadaan ragga oo raggii ay ka yar yihiin oo raggii badan yahay, waxaa soo baxaysa meeshii rag badan inaanu beer haysanin, taasaa soo baxaysa. Kolka daa'ima Ilaahay wuxuu ugu talagalay ragga iyo haweenka, haweenka bulshada badan. Markii ay badan yihiin ama laba jibaar bay noqonayaan ama saddex jibaar ama afar jibaar markay u badantay. Walidaalika haddii la yidhaahdo nin walowba halka ha ku dheganaado, haweenkii kala xaggee la geyna? Saddex mid bay noqonaysaa: inaad la yidhaahdo waxba ha guursanayna, shib ahaado oo iyagu dabeecaddii Ilaahay ku abuuray, shahwadii iyo wixii ay la fadhiyaan, iyo in la yidhaahdo sida gaalada ay samaynayso, midna wuu qabaa, inta kalena wuu la saaxiibaa, waa saaxiibtinimo in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo war ninkii awoodow labayso, saddexayso, afarayso in la yidhaahdo. Saddexdaa nidaam wey. Saddexdaa kee dhaamo shareecada Islaamka sida ay leedahay? Sida ay leedahay waa ninka ha labaysto, ha afaraysto, ha saddexaysto. Kolka waxaa weeye meelahaasaa laga fiirinaa. Maahe arrinta ma aha keliya maxaa ragga loogu ogolaaday, maxaa naagta loogu ogolaan waayey. Arrimahaas walaalayaal meesha ma jiraan. Caqliga idan ku fiiriyo, faa'iido ma laha naag laba ka guursada ama saddex, faa'iido bani aadamka uguma jirto badashadiisa. Tan kale haddii la yidhi hal mid ha lagu gaabsadana, haweenkaa badan. Kolka sidaa daraaddeeda haweenka waxaa la rabaa inay reer yeeshaan, waa beerihii wey, Ilaahay baa ugu talagalay, waa meeshii bani aadamka badarkii ka baxay wey. Kolka iyaga inay badan yihiinoo la waayin, aan baagamudo loo noqonin oo wax la guursadaba la waayo inayna noqon darteed bay u badantay. Saa daraaddeed bay u badan yihiin. Kolka walaalayaal meeshii dadka ka fiirinayaan ma ah. Kolka sidaa daraaddeed baa Ilaahay u baneeyey mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Haweeneyda guursashadeeda mid wax ka badan guursatay khayr kuma jiro, faa'iidana ma laha. Xikmadda haddaad fiirisid, fa in khiftum, weli markaad guursanaysaan laba laba, saddex saddex, afar afar guursanaysaan, iyada nafteeda shardi bay leedahay. Soo hadda lama lahayn hablihii agoonta haddaanad caadilnimo kula mucaamaloonin, aabbo oo kalead u tahay, iska dhaafo naaga kala guursasoo lagama oran. Naagahaas marka lagu leeyahay laba laba, saddex saddex, afar afar lagu leeyahay, waa markaad caadilnimo ku dhaqi kartid, aad simi kartid. Mid walba waxaa la rabaa saddexda ama afartaa aad guursatay inaad isku si ula mucaamalootid. Masruufkoodu waa isku mid, mariinkoodu waa isku mid, guriga waa isku mid, xaq bay wada leeyihiin. Midna maa inaad daash xun aad geysid, midna aad fillo geysid, diinta kuma ogolo. Isku si u dhaq. Mid inaad leedahay way qarsoon tahay, lama way yaqaano meelahaas de inay iyada raalli kaa tahay mooy dulliga aad ku samaynayso hadday raalli ka noqoto iyada xigta. Laakiin sida kale kolba haddaad guursatay isku xaq wey, isku masruuf wey, guryaha waa inay isku mid yihiin oo isku dhow dhow yihiin. Saas oo kale la rabaa. Haddaanaad samaynaynin Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa kaa xaaraana, ka joog, awoodba uma lihidba, ma karaysid inaad laba guursatid ama saddex ka dhigtid ama afar ka dhigtid. Adiga fiiri, adigoo xilku saaran yahay, marba haddaad guursatid waxaa laga rabaa isku si inaad ula mucaamalootid, uma kala barin kartid, uma kala roonaan kartid, isku mid wey. Kolka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi fa in khiftum, haddaad cabsataan marka laba ka dhigtaan ama saddex ka dhigtaan ama afar ka dhigtaan, allaa tacdiluu, inaanad caadilnimo samayn, ma simi kartid, dhaqaalahaba kuu saamaxaynba, kuuma saamaxayo.
Ama ma ahee adigiiba u kala eehanaya oo ma simi kartid oo mid walba xaqeeda kama soo bixi kartid. Haddaad taa ka cabsataan, fa waaxidatan falzamuu waaxidatan, mid laazima, mid maa inta kale waa idinka xaaraan. Meherka waa idin qabanaa, laakiin waa xaaraan. Ilaan waad ogsoon tahay inaanad sidii tii hore oo kale inaanad ula mucaamaloonayn, waad ogsoon tahay. Kolkaa xaaraan baad ku dhexaysaa. Kolka midda ku gaabso, laakiin mid baan meel geynaya, midna halkaasi ku jirtaa, isku mid ma aha. Hadday ida raalli kaa noqoto mooye, haddii kale waa dembi. Ilaahay saasuu ku leeyahay. Awooddaada waa inay kuu saamaxaysa. Markaa guurso kolkaa la oran maayo, maadaama awooddaada ay ku saamaxi, caadilnimona aad samaynaysid, hal mid ku gaabso lagu oran maayo. Waxaa suurooda mid adigu aad qabtid, duruuf badan baa iska jirta. Mid adigu aad qabtid waxaa suurooda inaad oolaad ka weyday, aan oolaad dhalayn. Kolkaa diinta waxay ku leedahay mid kale labayso, ha furin. Ilan waa la ogaaday inayn waxba dhalaynin. Haddaad suuqa ku sii deysid, waa la ogsooya inayn waxba dhalin. Inay iska kay fur ku tiraadama adigu ha sii deyn. Waxaa suurooda inay xanuunsanayso oo saas oo kale ah, ha furinoo hay, maadaama xanuun lagu ogyahay saas oo kale ay tahay oo dhibaataysan tahay. Waxaa suurowday inay iyada owlaadii ka dhammaatay, duqowday ee 50 iyo meelaha gaadhay, adiga aan weli fari kaa qodnay. Ma arkaysaa? De iyada ma dhalaysa, waa la ogsoon yahay. Adigu inta cumriga aad hal cumrigaa kala waxaad rabtaa inaad owlaad keentid, owlaaddaada miya darteeda u daynaysaa? Markaa tu kala guurso. Waxaa jirta duruuf fara badanoo loo guursadaa jirta oo haweeneyda saas oo kale ahayd. Kolka waxaa jirta mar awooddaadaba ay ku saamaxaysa afartaba inaad wada hayn kartid iyo maca owlaadooda. Kol duruuf baa kugu kalifaysa oo dhibaatada kugu kalifayso, ama way xanuunsanaysaa, ama owlaad baad ku weyday, ama iyadaaba duqowday, waqtigii owlaadda dhaaftay, adigiina weli fari kaama qodno. Waxyaalahaas oo kale way jiraan. Tan kale sideeda kale baad u awoodaaba, kolkaa lagu xiri maayo, waad guursanaysaa. Laakiin haddaanaad caadil bishardi waa inaad caadilnimo samaynaysaa. Haddaanad caadilnimo samaynaynin, fawaaxidatan, mid ku gaabso. Walaalahay, sharciga ma ogolo inaad meelna aad geysid meelaha daashashka, midna aad halkaa geysid oo saas oo kale aad ku dhaqdid. Sharciga Ilaahay ma ogolo. Haddaanad simi karaynin midaad hayso. Ow maa malakat aymaanukum, ow maa ama shay ku gaabsadaa layidhi, malakad ay milkisay aymaanukum, midgyaalkiin ay milkiyeen, intay doonaan ba ha ahaadeen. Haddayba naagta xur tahay, mid ku gaabso. Ama ma ahee inta gacantaada soo gashiyo hablo addoommo ah, xataa boqolaal ha ahaadeen, kuwaas way kuu bannaan yihiin, kuwaas way kuu bannaan yihiin. Hablo haween badan baa gacantaa soo galo addoommo ah, intay doono tiradooda ha akaade, 4 iyo 2 iyo 3 lagu oran maayo. Kuwaas way kuu bannaan yihiin, kuwaas way kuu bannaan yihiin. Iga raalli ahaada, meelahan waxaa jira dadka mushkilay ku keenaan gaalada. Kolka waxaa la leeyahay diinta Islaamka ilaan waxay banaynaysaa in las addoonsado, oo ninkii 100 haweenoo addoon oo haysan karaa, hadduu rabana waa la mucaamaloona, hadduu rabana waa iska dhaafaa, sidii xoolihii oo kale. Addoonnimay banaynaysaa. Kolka addoonnimada iminka waa laga baxayoo thawradii Faransada iyaa diidiy bani aadamka isma addoonsan karo diiday, wixii waxaa ka dambeeya la buriyey. Laakiin Islaamka addoonnimo had iyo jeer wuxuu leeyahay waxay gacantiina ay milkisasaa rabtaan u gala oo guursaduu leeyahay. Kolka diinta addoonnimay banaynaysaa, diinta uma danaynayso, saasaa dadka yidhaahdaan. Walaalayaal, dib aan ugu noqono diinta Islaamka. Khalqiga Ilaahay baa abuurtay, Ilaahaygii abuurtay wax uga roon ma jiro. Diinta Islaamkuna wax uga cadilnimo badan ma jiro. Diinta Islaamka Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu soo diray iyadoo lis adoonsado, iyadoo lis adoonsado. Midib laiskuma adoonsan jirin, dagaal ba la isku adoonsan jiray. Qolaa maanta laba qolaa dagaalamaysa oo Carab ee mathalan, ama mahe laba qoloo kalaa dagaalamayso, qoladii laga reeyo hablahoodii carruurtooda waa la adoonsanaa, isagoo loo yaqaano ini hebel ini hebel oo nasab ah oo laba jilibu isku soo dhaca ay yihiin yaa la adoonsanaya. Waa sida Zayd binu Xaaritha oo kale, nin Carabi ahoo nasab ahoo la yaqaano dadkood wey, haddana addoonnimuu galay. Maxaa yeelay waa lala dadku qolada ku dhashay qolo kala dagaalantay, kolkaasaa la addoonsaday. Kolka saas oo kale dagaal baa la isku addoonsan jiray, adduun weynahay ka dhici jirtay. Ma aha midab keliya, maaha laiskuma addoonsan jiray. Iyadoo sidaas ah addoommadii ciidda ay ka badan yihiin iyo diinta Ilaahay soo dejiyey. Waxaad arkaysaa maalan dhulka waxaad ku arkaysaa hal ninoo Intaasoo beerood leh oo kolkaa waxa u shaqaynaya 100 addoon ayaa u shaqaynayso. Intaasoo dukaan buu leeyahay, xataa Quraysh bay ka dhex dhici jirtay. Intaasoo dukaan buu leeyahay, intaasoo addoon iyuu leeyahay. Adduun weynihii saasa loogu shaqaystaa. Addoomihii waxay noqdeen maalka dadka soo saara, adduunyada dhaqaalaheeda kuwa soo saaray noqdeen oo lagu shaqaysto. Halkii nin baa 100 leh, 200 leh, saas oo kale. Kolkaa addoomaha sidaas oo kale ah markii Ilaahay Nabi Maxamed soo diray, diintu waxay samaysay si basaris ah oo addoomaha loo sii daayo. Dadkaas faraha badan hal mar ma oranin ooda ha laga qaado, ma suurobayso. Haddii dadkaas faraha badan ee addoomaha la yidhaahdo addoonnimada ma bannaane sii daayo, haddii la yidhaahdo, waxaa ka soo dhexbaxaya bulshada iyada in la eg oo saddex jibaarkeeda ah oon dhul lahayn oon waxba haysanin. Ilan dad bay u shaqayn jireen. Intaasoo baagamuudo oo meelay u hooyta aan jirin yaa soo baxaysa. Ilan waa lagu shaqaysan jiray. Guryo ma laha, xoola ma laha, wax alle waxay haystaan ma jiro. Waxay ka shaqaynayeen dadkii lahaabaa qaat, iyagu waa la sii daayay. Kolka bulshadii ma noolan karto. Bulshadii haddii lagu sii dhex dayo hal mar la yidhaahdo. Kolka Qur'aanka muxuu jideeyey? Wuxuu jideeyey, fiiri walaalayaal, iga raalli ahaada, meesha dadka bushigaan iyo ka bixinaynaa. Qur'aanka wuxuu jideeyey dadkii addoomaha sidaas oo kale ah hab loo sii daayo ayuu jideeyey. Oo waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninkii dembi sameeyey waxaa leeyahay kafaara kugu waajibtay, intaas xorey. Kaasaa leeyahay ninkii dembi galaba kafaaradaas, hadduu dhaarto, hadduu wax dilo, haddii oo dihaar sameeyo, waxaa leeyahay naag horey, addoon xorey baa leeyahay. Siga ayar ayar loo sii toray. Baabkaas horta waa la furay. Baab kale waxaa la furay ninka addoon xoreeya oo yidhaa xur baa tahay soco yidhaahda, Ilaahay agtiisa intaasuu kuleeyahay ajri ah, waxaasuu Ilaahay agti kuleeyahay. Tiina dad badan baa lagu xoreeyey. Tan kale waxaa la yidhi hadduu ku yidhaaho addoonkani, anugu haddaad isii daysid waan shaqaysan karaa, waan isku fillaan karaa, wixii aad igu lahaydna waan kuu keeni karaa. Inay ka runtahayna waa la arkaya. Waa addoon nadiif ah oo shaqaysan karo oo xoogsan karo, biri suuqa aan galaynin oo bulshada aan dhibaato u geysanaynin oo burcad aan ku noqonaynin oo shaqaysan karo waa la arkay. Inuu aamin yahay oo xoolihii ku baxayo isaga lagu lahaa inuu bixin karan waa la ogaaday. Markaas oo kale, markay saas oo kale ay dhacdo ood ogaataan, waxaa waajib ah inaad sii daysaan baa layidhi. Kaas oo kale sii daay. Xoolihii laga rabayna oo ninka u shaqaynaya ka rabayna, bulshada muslimka laga rabaa inay kaalmeeyaan oo zakada ay siiyaan. Waa meesha leeyahay waa fi riqaabi, zakadu ku leeyahay. Ma arkaysaa? Kolku waa maxay? Ninkii xoreeyo ajriga intuu leeyahay waa la sheegay. Ninkii dembi sameeyey inuu xoreynayo waa la sheegay. Kii kale yidhaa waan isku filnahay oo la arka in lasii daayo waa waajib, waa la sheegay. Intaas maxaa la leeyahay? Ha la saafi garayo bulshadii. Sidii bay ku dhammaatay addoonnimada islaamka, sidii bay ku dhammaatay. Sidii loo waday eber, addoonnimo ma jirto. Waxaa soo haray hal baab keliya oo laisku addoonsado. Gaal iyo muslim baa loo dagaalamaa, gaale iyo muslim iyaa loo dagaalamaa. Kolka gaalada, kolna gaaladaa reyso, kolna muslimkaa reeyo. Kolka gaaladii waa maxay? Jidkoodii horey ku socdaan oo haddayba dagaalka ku reeyaan, wixii muslimiinta ay ka qabsadaan way addoonsanayaan, way addoonsanayaan. Kolba hadday addoonsanayaan, islaamka isagana hadduu reeyo oo hablahoodii iyo haweenkooda gacanta ay soo galaan, haddii la yidhaahdo gaalada wixii laga soo qabtay laba addoonsan maayo, iyaguna ay addoonsanayaan, kolka muslimkiiba dulli ku jira. Gaalada in la xanuuniyo mooyaane waxay sameeyaan lagu xanuuniyo maahe. Kolkaas yidhi maadaama iyaguba ay xanuunsanayaan, anagana ay xanuuninayaan mu'miniinta ay addoonsanayaan, mu'miniintana ha addoonsadeen, way u bannaanta mu'miniinta. Kolka waxaa la yidhi wixii gacantiina soo galo oo addoomahaas oo kale ah, afar shay idinka xor u ah. Addoonsada waa mid. Ma ahee dad laidinka haysta ku furto waa mid. Ma ahee xoolo ku furto intaa nasiya dhahaada oo isku xoojiya waa mid. Ma ahee Ilaahay dartiisa iskaga sii daay. Intaba xor weeye, kolba siday xaaladda ay keento. Hadday inaga wax badan naga haystaan oo maanta ah in la addoonsado maahe si kale aan ku xanuunsanaynin, waan addoonsanaynaa kolba sida danta ay ku jirto. Waxaana sidaa loo yeelay waxaa weeye iyaga addoonsanaya waxay naga qabsadaan.
Kolka ma aha kii inagana laga qabsano inuu cadaab ku jiro, kii aan ka qabsanana janno aan gelinayn ma aha. Diintaas oo kale ma aha, diinta ma ogolo sidaas. Waa sida iminka islaamka oo soo jeediyey, adiga xoolahaad badeecadaad xaggaa geysa cashuur weyn bay ka qaadaan, adigana bay kuu keeneen, cashuur kaa qaadi maysid, cashuurta sharciga ma ogolaa tiri. Kolka iyaa faa'iidaya? Iyagaa faa'iidaya. Intay qaadaan in la eg waa inaan ka qaadno. Islaamku saas wey. Kolka waxa weeye xarbadda dhacayso, markay xarbadda dhacdo oo sidaas oo kale ah, maadaama iyagii ay addoonsanayaan, muslimiintan addoonsiga way u bannaan tahay. Kolka marka la xarbiyo dagaal oo dhaco, badi raggaa dhammaada, raggaa aada u dhammaada, haweenkii baa soo haray. Haweenkaas muslimiinta gacantooda soo galay, dagaal badan baa adduunka dhacay, muslimiinta soo galay, haweenkaas faraha badan oo gacantooda soo galay bulshada islaamka way ka badan yihiin, ragga way ka badan yihiin. Kolka hadda maxaa lagu daweyn arrintaas? Ma waxaan sameynaa sidii waagii Falastiin oo kale, inta haweenkii meel lagu xereeyo iyo iskaga jirayaan, la guursan maayo, dadkoodii wuu dhammaaday, ninkii shahwadda qabataa iskaga tega yaa ka tumanaya? Saas oo kalea sameynaa? Sidaas oo kale waa foolxumo, sharciga ma ogolo. Haddii suuqa lagu sii daayona waa sidaas oo kale, way sii xumaanayaan suuqa haddii lagu sii daayo kulligood. Intaasoo bulshadaas oo dadkaa la qabsay, ummadda hel baa la qabsanaya. Haddii suuqa lagu sii daayo suuqa waa xumaanaya. Kolkaas bulshada ay nidaam u noqoto, waxa diinta ay jidaysay in haweenkii la qaybiyo oo ninba in la siiyo intuu ka soo bixi karo, oo la yidhaa intaas adiga hay, wixii ka yimaaday carruur dhan adaa iska leh, ma guursanaysid maadaama aad milkisay, guur looma baahna meesha. Intaas maxaa la hagaajinaya? Bulshada lagu daweynaya. Bal haweenka faraha badan ee meesha joogo waxa weeyaan, bal sidee lagu daweynaya? Ma meel baan ku ururinaan yidhaha meesha joogo, dabeecadda Ilaahay ku abuuray shahwadda inay meesha kula baktinayaan, ninkii rabana u dhuumanaya, taasi nidaam ma ah. Ma suuqan kusii daynay yidhahda waxaa rabtaan sameeya, mujtamacii waa xumaanaya. Maxaa la samayn haddaba? Waa la qaybsanaya, ninba in baa lagu ogyahay. Intaas wixii carruur ku yimaado isagaa iskale, isagaa la mucaamaloonaya. Kolka xalligaas xalli dhaama ma jiro, xalligaas xalli dhaama ma jiro. Xarbadaha gaalada ka dhaca fiiri, haweenka la qaadanaya waa erir, sida ee Jarmalka ku dhacday iyo sida Filistiin ay ku dhacday iyo xumaanta ka timid. Nadaafaddu waxa weeyaan in ninkiiba in loo qaybiyo intaas isaga, maadaama isaga oo isagu milkiyey, guur lagama rabo, maxaa yeelay waaba milkiyey, isagaaba leeba, isagaa haynaya. Kolka tuu rabo la mucaamaloonaya, in siduu rabo u dhaqaalaynaya, habeen seexad lagama rabo, masruufu kusin lagama rabo, wixii isaga oo awoodo oo ku dhaqaalaynaya ku dhaqaalaynaya. Kolka taas baa loo jideeyey. Hadday iyaga joojiyaan inay ma arkaysa ay joojiyaan in dadkaas la adoonsado ama suuqa lagu sido, hadday joojiyaan islaamka waa joojinaya. Maxaa yeele kolka horeba waajibkuma aha islaamka. Kolka meesha lagu sheegay umaa malakad eymaanukum waa sidaa. Islaamka sabasarisa u baaba'shay wixii hore u jiray, wixii kale ee dagaalka ahaydna sidaasuu ku daweeyey, sidaas iyuu ku daweeyey. Si kale dawo kale ay dhaanto ma jirto. Kolka islaamka xaqiiqda oo fiirinaya taas wey. Yaan las odhanin islaamka wuxuu ku leeyahay addoonnin oo baneeyey, siduu ku haas siday ku basarin lahaaba ku basariyey. Weliba hadday kuu dhashood la mucaamaloqotid bes wey, mana gari kartid. Beri markaad dhimatana waa xur iyada, caruurteedana waa kuu xur, adaa eday kuu dhashay. Kolka waxyaalo badan ba adduunka dhaca, mashaakilka sida lagu xalinaya lagu xaliyaa, si dhaanto oo lagu xallin karo ma jirto. Way ogsoon yihiin gaaladu. Isla markaa islaamkay ku odhanaya ha oo maa malakad buu yidhi, saas oo kale wey arrintaani. Waxa weeye saas bay arrinta u socotaa, maahe islaamka ma jiro. Tan kale maba jirtaba baabkan addoon lasoo gato oo la yidhaha waa midow yahay darteed loo soo gato oo la yidhaha midow baa loogu addoonsanayaa, diinta maba ogoloba waxaas, baabka diinta maaha, maba jirtaba. Dagaal unbaa laskaga hor imaanaya oo gaal iyo muslin ah. Kolkaasaa gaaladii laga raynayaa, kolkaasaa hablahoodii faraha badnaa bulshadaas la yidhaahdo Furs ama bulshadaas la yidhaahdo Ruum oo faraha badan iyaa inta laga rayo hoolo lasoo odoonsanaya, raggoodii baa dhammaanaya, boqolaal kun baa dhammaanaysa. Kolka saasaa lagu daweynaya, sida islaamka oo jideeyey baa lagu daweynaya, waa la qaybinaya, meel lagu xereyn maayo sida dadka ay samaynayaan oo kale.
Oo ninkii raba u tago ama meesha ay ku disho, suuqna lagu sii deyn maayo, suuqu waa xumaana. Xalligaas xalli dhaama lama hayo. Kolka sidaas bay arrinta u socotaa mooyaan, islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof bani aadam ah midabkoo doona ha lahaadee in la adoonsado Ilaahay ma ogolo. Dadka waa siman yihiin, annaasu sawaasiyatun ka asnaani lmushti wey. Ilaahay baa hore u yidhi, xurnimadan waxaa laga keentay diinta islaamka ayaa laga keensaday. Ilaahay baa soo jideeyey maaha, dadka bani aadamka ma ogolay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan oo maa malakat aymaanukum, ama wixii gacantiina milkisa, saasaa loo yiri. Daalika ay alikhtisaaru calaa waaxida lagu gaabsado oo maa malakat aymaanukum lagu gaabsado yaa adnaa dhowaansho badan allaa tacuuluu inaanad idinku jawr falin, maadaama aad caadilnimo ka baqaysaan haddaad laba guursataan ama saddex ama afar guursataan, aad caadilnimo la'aan ka baqaysaan, inaad mid ku gaabsadaan baa idiin dhowaansho badan inaad caadilnimo inaad jawr falin. Haddii kale idinka oona awoodin oo caadilnimo inaad samaysaan aanaad awoodin, haddaad mid ka badsataan inaad jawr fashaan baa meesha ka dhacayso. Jawrkaasna dembiga idinku idinku soconaya. Daalika ay aliqtisaaru calaa waaxida aw aliltizaamu alwaaxida, ama mid laasimadeeda yaa adnaa dhowaansho badan allaa tacuuluu inaanad idinku jawr falin. Haddaad laba guursa idinkoona awoodeeda lahayn, danteeda lahayn, ama idinku aad arkaysa inaad cadaalnimo samaynaynin, jawr baad ku dhacaysaan wey. Kaasina waxa weeye waa guurkii. Wa aatu nisaa, kolka haweenkii baan haynaa aad guursatay, ama mid ku gaabso ama ka badso. Wa aatuu siiya annisaaa naagaha saduqaatihinna meheryaalkoodu siiya. Waa meher Ilaahay u waajibiyey wey. Meheryaalkoodu siiya idinka oo reerkii labadiina idinka dhexeeyo oo mucaamalada idin dhex maraysa labadiinaba aad ku danqabtaan ee isku mid tihiin, oo weliba haddana haweeneydii ay la dheertahay in nafaqa ay kaa rabto adiga kugu waajibta oo kiswo kaa rabto ay kugu waajibta, iyo haddana waxaa lagaa rabaa adigii inaad meher siisid, inaad meher siisid. Haweenka Ilaahay diinta islaamka haweenka way u roonta, laakiin iyaga si kale aan u fahmaynin mooyaane. Waxa weeyaan way isguursadeenoo waa isku mid bay guurka dantoodu way ku wada helaan. Mariinkii iyo masruufkii wixiina ninkuu saaran yahay. Isla markaa waa inaad meher bixisaa, meher waa inaad bixisaa. Saduqaatihinna meheryaalkooda siiya. Nixlatan ay fariidatan, shay la farad yeelay xaale uu yahay ay yihiin meheryaalkaas oo xagga Ilaahay laga farad yeelay. Waa sida Ibn Cabaas ku fasiray, nixlatan ay fariidatan, shay la farad yeelay oo xagga Ilaahay laga farad yeelay xaale ay yihiin, Ilaahay baa kugu farad yeelay, waa lagu fasiraa sidaas. Ama maha nixlatan siin ay hibatan wa catiyatan min Allah, siin iyo hiba xagga Rabbi ka timid xaale ay tahay, Ilaahay baa u hibeeyo siiyey. Amaha nixlatan ay hibatan wa catiyatan min azawji, hibii catiye ka timid xagga zawjka xaale ay tahay, taasina waa lagu fasiraa. Oo nixlatan kolka misr bay noqon kartaa. Siiya haddaa tihiin idinku nixlatan siin siiya wey kolka ilan zawjooyinka meherkay bixinaya kolka waxa weeyaan siin siiya wey. Ha, kaasina waa lagu fasiraa. Waxaa kale lagu fasiraa nixlatan ay tadayunan wa shircatan, diin yacni adiga oo diinaysanaya oo diinta Ilaahay ku socdo oo diinta Ilaahay oo sharci ahaan u ictiqaadinaya siiya wey, oo waa sharci Ilaahay xaggiisa ka yimid wey. Kolkaana waxa weeye mafcuul liajlihi, nixlatan ay tadayunan wa shircatan u siiya wey. Haddaad tidhaahdo fariidatan ama hibatan wa catiyatan min Allah haddaad tidhaahdina waa xaalo. Haddaad tidhaahdo hibatan wa catiyatan min azawjina masir ka dhig haddaad rabto, haddii kala xaalay. Calaa kulli xaalin nixladu waxaa weeye niyi wanaagsan baa lagaa rabaa, intaasoo ilmay doontaba ahaato niyi wanaagsan ku siiyo. Kolka waa la siiya haweenka, markaad mehersatidba inaad siisidaa fiican. Walow iyadoo hadda waxaa la yidhaahdaa meherka haddii naagta la siiyo markii la meheriyeba durba loo qadimo, waxay u malaynaysaa in dan laga leeyana beri la furi karo. Waxay rabtaa meherka inuu deyn u ahaado. Haddaad tidhaha waan bixinaa oo haddaan halkaa saaraya, waxaa suurowday caadadii baa diidan oo waxaa leeyahay ninkani dee wixii lagu lahayo idilb waa qadimay, deyn laguma laha, muxuu damacsan yahay? Dad baa saa u fikira.
Laakiin adigu inaad faraha ka saartaa fiican. Haddii caadada diidayso in dayn lagugu yeesho layidhaha calaa dimmati, way soconaysaa, diinta way ku ogoshahay, kulliba siiya inaad siisid wey. Fa in tibna, hadday wanaagsanaadaan naagihii, lakum idinku ragga hadday idin wanaagsanaadaan, nafsan xagga nafta ay idinkaga wanaagsanaadaan, can shay-in shay oo minhu ow min asadaaqi, sadaaqi saduqaadkiina laga fahmay u celi. Saduqaadku waa jamac, mufradkooda iskaga celi, saasa kaaga dhib yar oo sadaaqa ah. Fa in dhibna, hadday wanaagsanaadaan naagihii, lakum idinku hadday idiin wanaagsanaadaan, nafsan xagga nafta, can shay-in shay ay ka wanaagsanaadaan, shayga oo minhu meherka ka mid ah, oo way idin siiyaan, shay bay idin siiyeen oo meherkooda ka mid ah, waa idinka tanaasuleen, intaas waan kuu daayey wey. Ama intay kaa qaadatay bay kuu soo celisay, ama waxaa tiri kulligiiba waan kuu daayey, ama intay kaa qaadatay bay kuu soo celisay. Markasta ay samaynaysana wax ku kalifay ma jiro, wax ku kalifay oo adigu ay kaa baqaysa ah, ama ma ahe adigu ay kugu soo dhaweysanaysa ah, ma aha. Nafteeda markay ku aragtay daacaddaada iyo sidaa u toosan tahay, iyo waxay tiri reerka waan u dhexaynaa, labadeena isku mid baan u nahay, qaado, raalli baan kaaga ahay. Markay saasoo kale tiraahdo, fakuluuhu, shaygii cuna oy ka dhiib noqoto, hanii'an xaal uu yahay isaga oo bogaagsi ah leh, marii'an oo hunguri mar leh. Waa bogaagsi oo naftu bay ku raaxaysanaysaa, hunguriguna uu maraya waa ka dega oo waa fiican yahay wey, waad cuni kartaan markaa. Laakiin hadday dani ku kalliftay oo adigu kaa baqayso ama waxyaalo kale oo adigu ay maanta markaysa ay kaa filaysa ay ku kalliftay, kolkaa kuu xalaal maaha. Waxaa jirta markay meherkan ay saamaysa ama wax ka tanaasulayso, dhibaatooyin baa suurowday inay adigu kaa dareentay, waxyaalo saas oo kale ah ay ku kalliftay oo ay leedahay dhibaatadaas iskaga furo ama kaga badbaad, markaas oo kale kuu xalaal maaha. Sidaa daraaddeed bay culammada badi waxay qabaan hadday maanta ku hediyeyso isagoo weli aana meelkii maxaa maalkii meel ku yaal, hadday ku yidhahdo berri isi waan ka noqday, waa heli kartaa. Anigu haddaan shay ku hibeeyo haddaad iga guddoontid bas wey, kuma noqon karo. Laakiin naagta hadday kuu hibayso meerkii aad ka guddoontid, haddii ku yidhahdo berri isi, waa heli kartaa bay culimmada badan leeyihin. Sababtu waxaa weeye waxaa suurooday markii horeba inay waxyaale ay filayso lahayn dhibaatooyinka kaga bax ay kaga bixi kari weydo, waxyaalo kale iska jira. Kolka hadday isi ku tiraa waa inaad siisaa bay culimmada badan leeyihin. Laakiin hadday ku siiso waa fiican yahay, waa daawo weliba. Waxa weeyaan Sayidina Cali baa oran jiray waaba laisku daweeyaa. Ha Ilaahay baa yidhi fakuluuhu hanii'an marii'an, kolka dawa ku jirta leeyahay, waaba fiican yahay haddayba idin raalli ka noqotay. Fakuluuhu, shaygii cuna, hanii'an xaaluhu kii bogaagsi leh, marii'an oo hunguri mar leh, hunguriga marayo oo kaa digayo. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa. Iminka haweenkiina waan soo sheegnay, agoontiina waan soo sheegnay, walowyadan agoonta hadalkooda la dhammayn. Sufahada halkani waxa weeyaan waa lasu khilaafaa waxa loola jeedo, laakiin waan caam yeelayna, waa kuwa caqliga fudud wey oon caqligooda ku fillayn. Kaas waxaa soo galay dadkii waalwaalla, waxaa soo galay caruurtii caqligooda aan ku fillayn oo agoonta ahaa oo maal lahaa. Waxaa soo galay dadka maalkooda daadaadsho, daadaadana meelaan sharciga ogoleen ku bixiyo, khamri iyo jaad iyo waxyaale aan faa'iido lahayn oo bulshada dhibayo oo reerkiisa dhibayo iyo maalku ku bixiyaa ku daadaadinaya. Kaas oo kale maalka waa laga qabtaa, bulshada waajib ku ah ninka sidaas oo kale maalka waa laga qabtaa. Maalkan waxa weeye adiga waad leedahay, nina kale kugula murmi maayo, laakiin waxaa sharci ah oo shardi ah inaad si wanaagsan oo bulshadan dhibaato uga imaanin inaad u maamushid. Haddii wax sida bulshada dhibaato uga imaanaya haddaad u maamulaysid, waa lagaa qabana, waa lagugu masruufa, waa lagaa qabana, waa lagugu masruufa. Walaa tu'tuuha siinina assufahaaa, kuwa caqliga fudud oo caqligooda aan ku fillayn, waxay doonaan ha aadeen, rag iyo haween, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, kuwa yacni maanta agoon iyo kuwo kale, waxay doonaan ha aadeen, caqligooda kuma fillo, maalkii si xun bay u maamulayaan. Kuwaas ha siinina amwaalakum, Maalyaalkiina ha siinina. Bal Qur-aanka siduu leeyahay fiiri. Maalka adiga aada haysid amba aniga aan haayo ama ninkaa kale oo haayo, maalkaasi bulshada iska leh, mujtamacaa leh. Adiga gooni baad u leedahay, waad ku manaafacsanaysaa, laakiin mujtamaca yaa iska leh. Walidaalika baa la yidhi kuwa sufahaada ee maalkiina ha siinin. Maalkooda lama oran, fiiri, maalkiina wey, maalka bulshada iska lehoo iyada ku intifaacaysa, iyadaa laga rabaa maalkaas inay ilaaliso. Dadka mas-uuliyiinta laga rabaa maalkaas meeshuu ku baxay iyo meeshuu ka imaanaya inay ilaaliyaan, bulshada iskale. Kolka waxaa la yidhi kuwaas caqliga fudud maalkiina ha siinin. Maalkiina ha siinin macnaheeda maaha maal adigu aad leedahay ha siinin laguma laha. Maalka iyagu ay leeyihiin baa bulshada leh. Kolkaas kolkaa maalkiina ha siinina la yidhi. Allaatii amwaashii maalyaalkiina ha siinina, allaatii maalyaalkii jacala allaahu Ilaahay oo yeelay lakum idinku idinka yeelay qiyaaman istaagid. Bulshadu waxay isku taagtaa, ay lugaha dhulka ula heli kartaa, ay ku joogsan kartaa dhaqaalaha ay haysato. Dhaqaalahaas bulshadaa ku taagan, bulshadaa ku dhisan, bulshada nolosheedaa ku hagaagsan. Kolka maalka gebigiisaba waa sidaas wey. Maadaama Ilaahay ka yeelay maalka idinku bulshadii ahaa mu'miniinta ahaa waxaad ku taagnaydeen, waxaad ku wada socon, waxaad ku socon karayseen, waxaad ku dhaqaaqi karayseen, waxaad wax badan aad ku qabsan lahaydeen, ku qabsan karteen, maadaama uu yahay maalkan kii bulshada isku taagaysay uu yahay Ilaahay, maadaama saasuu ka yeelay, dadka aan sidaas u maamulaynin oo bulshada ku dhaawacayay ha siinina laleeyahay. Ilan maalka hadduu hagaago si wanaagsan loo wadan, bulshadii si wanaagsan bay isu taagi, way hagaagi, way socon, nabadgeliyo waxbaa la helay. Maalka haddii si xun loogu tasarufo, si xun haddii loogu tasarufona, bulshadii way dumi, ma taagnaan karayso, way baaba'aysaa bulshadii. Maadaama ay sidaa tahay, Ilaahay maalka wuxuu ka yeelay kuwa isku taagtaan idinku oo bulshadiina ay isku taagto, ku dhisanto, ay ku nidaamoodo, ku hagaagto Ilaahay ka yeelay. Maalka Ilaahay sidaa ka yeelay dad baabi'inayo bulshada ku dila ama meelan haboonan ku bixinayaa, caqligooda saasoo kale anagu fillayn, ha u dhiibinaa layidhi maalka ka qabto. Hadduu maal badan leeyahay, sarihiisii iyo wixii bankiga yiila idil waxii waa laga qabanaa, bishii wixii ku filan baa masruuf loo siinaa bes wey, kaas baa la sameynaya. Laakiin maalkii baa bulshada lagu baabi'inaya, Islaamka ma ogolo. Ilaahay wax kasta waa noo sheegay, laakiin innagaana inaga dan ka lahayn. Warzuquuhum, warzuquu irsaaqa hum sufahada fiihaa maalyaalkaas ku irsaaqa. Maalka iyagu ay lahayn oo aad ka qabateen, maalka dhexdiisa ku irsaaqa. Macnaha waa sidee? Intaad maalka meel dhigtaan, maalin saad ugu masruufisaan, ugu masruufisaan, aad tirahdaan bis intaad lahayday way dhammaatay, lama rabo. Ninkii agoonka ah, kii safiya ah, maalka markaad ka qabataan kobciya, bayca mushtar wey, ribxa ka soo saara. Hadday beeriyiin faa'iide ka soo saara, faa'iidadaas ku irsaaqa. Maalka dhexdiisa ku irsaaqa, maalka naftiisa ha ku irsaaqina. Haddaad maalka ku irsaaqdan wuu baaba'aya. Maalka dhexdiisa ku irsaaqa oo dhexdiisa irsaaq ka soo baxday siiya oo ku shaqeeya leeyahay, maalkaas ku shaqeeya. Waksuuhum maalkaas hugiya, ma arkaysa, waksuuhum kuwa sufaada hugiya, fiiha maalka dhexdiisa ka hugiya. Waxaad adigu aad mariin ugu samaynaysaan oo aad huginaysaanna maalka dhexdiisa ka soo saara. Intaad meel dhigtaan ha odhanina wixii way dhammaadeen, taas lama rabo. Idinku ka shaqeeya layidhi. Waquuluu weliba dhahaada lahum kuwa sufahada ah qawlan macruufan, qowl wanaagis la yaqaano ku dhahaada, oo ah kii yaraa waxaad leedahay adaan kuu hayaa, adaan kuugu beeca mushtaraya, adaan kuu faa'iideynaya, heye adigu waa kas rag noqo, berri markaad baaluqdeed gacantan kaa saaraya, waxba kama raba dheh. Kii kale safiiha ahaan waani, war waxaan iska dhaaf, xumaantan dhaaf, maalka haddaa daadinin.